Inta nin ee Garxajiska ah weliba waxaa loogu horraysiinayaa wixii jin dagaagay ahaa ee naga dhashay, annaga Garxajis ka dhashay. Horta kuwaasaa marka hore la sidqaynaya. Hadday jubuq yidhaahdaan, hadday hadlaan, hadday yidhahdaan waa cadaalad darro maaha, hadday yidhahdaan waa caynka, kuwaasoo kudaafadaha meydka ku yaallaba la arkaya. Markani ma aha mar la odhan doono waryaare, war xishooda, war Garxajisow, war yaana ceeb, war dalkaynu leenahay, war dadka waynugu badana, war inaan ka xishoodo. Wallaahi waxaynu saxan saxan ku gudbay noqonaysaa. Labaad qaatay, anna labaan qaadanaya. Intaasaad hayleedahay, intaa ma ka murmi kartaa? Maya, waxbaba ku siimaya, bax bax, haddaad waxaad doontid samay. Adeeg taasaa imanaysa. Maanta waxaan hubaa, waayo khayr Allah siiya nimankaa Dhulbaanta meel bay ga joogaan. Intan Isaaqa ah waan isla baaba'ayna. Nimankaa Samaroona car hadday qori damba soo qaadaan iyo askar, anaaba madaxweynihiya markaa. Adeeg anigu waxna u darsan maayo, halkooda ha joogeen, khayr Allahowgaa ku siiya. Mana dadka carruurtoodana ma dila, laakiin afartan reer annaga habraha iyagana annagaa isla dhimanayna.
Sax.
Ninkii intan iyo Ilaah iyo anigu waa islaqaana. Haddaba fahanteen.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan jecelahay in dalkan uu reform la keeno, la dego. Waxaan jecelahay in dhibaatadan Habar Jecla laga dulqaado, waayo nimankan Habar Jeclo dhibaatada haysta waa mid aniga ay haysataa, waa mid aniga ay waxaan kala qaylinaya. Ma degi karayo haddaanu nimankani deganayn, ma degi karayo haddaanay maskaxdoodu deganayn. Waayo meeshii waa wada deganahay, dhinacaasay degan yihiin, dhinacanaan deganahay, bari oo dhan baan wada deganahay, Burco ilaa iyo Ceerigaa baan wada deganahay, dhulka badankiisa, ballaarkiisa, awooddiisa ayaanu leenahay. So marka haddana waa reer iga waashay wax inaga marka waxa weeyaan dee haddii walaalkaa waash, war xataa nimankii diiday weeyaan, markii Dhulbahanta iyo Habar Jeclo lahaa haloo garnaqo, hala fadhiisiiyo, ee yidhi Garxajis waa loo haya waxaasoo dhan. Xidhahaygana ooya ah, xabashi baa ah, waa ma nimanka xabashida raacay, waa ma ninka muxuu ahaa kii xumaa lafta ganaa yidhi kuwaasaa xilo noo ah, xarig noo ah. Banaadar, bal Ilaah baan ku dhaariyay, nimankaasay u fogaadeen. War nimankan anigu waxaan taaganahay Habar Jecladii la yaqaanay baan dib ugu soo celinaya. Believe me, Habar Jecladii waxaana ku soo noqonaysaa marka laisla waasho. Marka laisla waasho ayaa Habar Jecle caadi ku noqonaysaa. Waayo iminka guryaha cadcad, maxaa la yidhahdaa, Gabiley maaha, Burco Gabiley maaha. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, Burcaa deganti, Gabiley ma deganidi, Kalabayr ma deganidi, Tog Wajaale ma deganidi. Iga wala nimankaa inaan daar kaliya ka jaban mana loo socdo. Waana ogahayo qoryaha iyagu way dhigayaan, dowladday noqonayaan, wasiirada intay rabaan bay qaadanayaan, way addeecayaan. Believe me, Sacad Muuse way addeecayaan, waayo waa dhaqanka iyo cultureka ay leeyihiin maamul kasta oo yimaada inay ayagu hore u raacaan. Laakiin mid bay iyagu yaqaanaan, inay Habar Jeclo soo ciyaarsiiyaan, inay habeenkii telefoon u soo diraan. Iyo Habar Jeclona waxay taqaanaa Habar Yoonis indhaha ka soo gal, Ciidagale isma yaqaanaane, ku qaylqayli. Haddaba waxaan lagu sii sheegayaa, Habar Jeclo Habar Yoonista maanta dhalatay maaha.
Maaha.
It's not the tii yesterday.
Dhulbaantona dhulbaantii maaha.
Maaha wallaahi tii abaha Dhulbahantii iska cararayay oo odhay war abtiyaalow nadaaya, war nimanka yaa inaga reeba. Wallahi inaa waa kuwa khalas midho soo baxay. Sidaa maanta qalas u soo baxay Dhulbahante ayaa Habar Yoonista maanta dhalateena kabaha ku qaadi mayso oo odhan mayso waan u yeelaynaa, inaga daaya, waa walaaladiina. Waa la isla dhimanaya. Maxaa waxaasoo dhan u samaynaya? Waxaan ku samaynayaa waa inaynu Habar Jeclay nolol ay yeelataa, anna aan nolol yeeshaa. Waa inuu Dhulbahanta yeeshaa nolol, waa inaan degaankeena reform ku samaynaa, waa inaan noloshii dib u soo ceshanaa, waa inaynu isdhex socodkii iyo caadiisa. Taas bay muhiimadeedu tahay. Aragtida noocaasa ninkii kasoo horjeestana waxa weeyaan Dhulbahantow, Dhulbahantow adigu halkaa kaga soo dhufo oo waayo nimanka nabadaadii bay diidan yihiin.
Waa baaba
Nimanka inaad wax dhisatid oo aad wadooyin iyo iskuulo iyo jaamacado iyo warshada aad samaysatid bay diidan yihiin. Nimankana anigana waxay diidan yihiin intaa in leeg inaad samaysto. The only xalku waxa weeyaan aynu buufino, dhinacaa ka soo buufin, dhinacaasa ka buufinaya. Juuq hadday yidhaahdaan waanu buufinaynaa, waa edeeg.
Sax.
Marka waxa weeyaan ha la yidhaahdo.
Waayo dawadaa ku jirta, Dawadeennii baa ku jirta.
Dee inaadeer dawo eeg, ma aha nacayb iyo xumaan. War dawadii baa ku jirta.
Waa run. Waa run.
Waar dawadii baa ku jirta, waxaa ku jirta Habar Jeclo majoritygooda dadkooda waa baahan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, way gaajaysan yihiin.
Waa run. Dee waa kuwan waa kuwan umul arooraya, waa kuwan umul arooraya.
Waa umurololaya, waa ilaaha waxbarasho ma haystaan. Inta ay haystaan waa inaan anigu waan haysto oo malihi waan ka fiicanahay. Waa inaan damiirkaygu diidan yahay aan leeyahay in goorma ayay dadkaygu kici doonaan, goormay wax yeelan doonaan, goormay tijaar noqon doonaan, goormay wax beeran doonaan, goormuu Ilaahay khayraadkan uu siiyey ay ka tashan doonaan. Ninkii intaa ila fahmi waayo, wallahi xabad baa naga dhaxaysa, uqsim bilaahi. Waayo noloshani waa ciqaab weeyaan, Ilaahayna ima ciqaabayo nolol buu siiyey. Dee waa ciqaab haddaan is ciqaabay.
Waa run.
Haddaan dhegaysto niman Habar Jecla ah oo dadkoodii gubaya 33 sannadood bay soo ayay iminka ilaa iyo Kulmiye ilaa iyo iminka hadda Muuse intaasoo mashaariic, intaasoo nin baa hor cararayay Kulmiye. Miyaad aragtay school freea oo ay ku haystaan? Waad iga arkay Barkhad
Barkhad Batuun iyagii baa loo soo adeegsanaya, waa runta.
Hadda ninkaasi
Barkhadkii yaraa, Barkhad baan leeyahay, Barkhad Jibriil Asli Maydi.
De ha bar ha asli hadda ninkaasi
Ninka haystaadana ma taqaanaa eryanaya? Waa Biciido, Biciidaa loo soo adeegsaday. Ninkii Sacad Muuse daha dabadiisu fadhiya.
Inaad miyaad dhaaftay hadalkii soo kule Habar Jeclaa toos kuu soo baarisa, laakiin habeenkii baa telefoon nin gurigiisu dhisan yahay oo Gabiila joogo, Kalabeerka jooga ayaa odhanaya nimankii berigii de wadinkii ilfaha 94kiina u qaaday oo wadinkii ku dagaalamay ka rida Burco daga. Wallahi 94kii 2024ka kama had ilkahaad inaad dalkaba lamaba sii joogi karaba, lamaba sii joogi kara. Marka hadda iminka realityga Habaryonistu temperaturekoodu cirku taagan yahay.
Waay.
Haddii la waay war waxayba taagan yihiin iminka qaarkood waxay taagan yihiin haddii la rabo yaan food la gelin 13-ka Noofembar waanu soo xaadirinayna, waanu soo xaadirinayna, muftaaxan Muuse ka rabna meesha, muftaaxa nasiib.
Waay.
Hadda halkaasay taagan yihiin. Marka anigu Habar Jeclo waxaan fariin u dhigayaa: think twice, fekera, believe me, waxaad le waxa anigu haysto oo waxaad idinku haysataan, dadkeena iyo dalkeena aynu ka wada shaqaysano, aynu noolaano. Taa haddaad diidaan war waxaynu kala qaadnay, laakiin mar dambe aakhiruu jooga Cabdiraxmaan Tuur. No more Cabdiraxmaan Tuur dambe iyo Jaamac Yare iyo dambe iyo rag waxaa maanta ku koray cadho ciil qaba oo sidaa uu Garaad Jaamac
Garaad Cali.
Caliba uu sheegayay uu lahaa waad u gumowdeen, waad u habeen walba kelmadaasaan ugu soo noqnoqotaa si isaaqnimaad u gumowdeen. Wallahi inaan maanta isaaqnimo loo gumoweyn looma go, waayo Ilaah baa nagu cadaabaya inaan noloshaydii aan inta faraha ka qaado aan idhaahdo
Ha cuneedda, ha cuneeddaana waa bakteeya.
Mayaan dhahno dee maxaan samaynaa, Habar Jeclaa nagu qaylisay oo meel walba baanu ka fadhiyi kari weyno, nagu mucaariday. No, mucaaridin ma jirto. Annagu Habar Jeclo xilligii Sigaanya haystay miyaanu ku mucaaridnay?
May.
Miyaanu ku qaylinay?
May.
Miyaanu ka daba qaylinay?
May.
Miyaanu war wallaahi inta buugga aanu hayno haddaad ogaan lahayd oo aan u seef garayno oo qoraallo aan u hayno oo saacad bisaaca, saaca bisaaca ah, xaqiiq dhagaha faraha soo gelaysa. Waa raggii hore maaha, raggii weliba la odhanayay sultaanow war hoos u hadla, war xishooda, war waxaan waa aalad, war waxaan war aaladaydu waa toos ba wixii jira calooshaydaan sheegaynaa. Waxaan leenahay nabad baan rabnaa, wanaag baan rabnaa, nolol baan rabnaa. Intaa u Dhulbahanta rabo ayaan anigu rabaa. Tan labaad waxa weeyaan aan kusoo gebagabeynaya meeshan hadduu wadani yimaado, ma anigu waxshaan isleeyahay haddii ninkan xagsa meeshan uu yimaado, ninka Habaryoonis uu yimaado, waxa weeyaan Dhulbahanta dagaal la gelayaa ma jirto. What we don't need, ceel baa iga qabya ah, guri baa iga qabyaa, iskuul baa iga qabyaa, dakhtar baa iga qabyaa, caruur baa iga bilaa shaqaa, waxaas oo dhan taag uma hayo anigu uma hayo. Nin dad kalsooni Dhulbahantana kalsooni buuxda abaa ku qaba, intaas ayagana ayaa ka qabya. Midda kale nin dee dadkan eeg sideedaba qofka laangaabkaaba dadka cuqdada ka qaba waxa weeyaan haddaad nin laandheera oo nin dee Ilaahiisii horta laandheernimadu waa marka daacadda iyo maaragtay kelmadan Ilaahay xaqa aad ku taagan tahay waa laandheernimadu. Warriyo anigu nimankaa Dhulbahantee waxaan aaminsanahay inaan dowladnimo iyo xukun anigu ma hayo.
Qabaa'il baynu nahay, wuxuyna haysta doolli. Waxaan ula imanaya xidhiirka ganacsigu haynaga dhexeeyo, isdhexgalkii dadku haynaga dhexeeyo. Habar Jecloo, idinkuna nabadda qaata, noloshiinana taasay ku xidhan tihiin. Adeeg taas haddii la helo, waxaan qabaa anigu in win win noqoto. Habar Jeclo inay guulaysanayso, Garxajis guulaysanayo, Dhulbahanta guulaysanayo, intaa intii ka dambaysana Soomaalida oo dhanna guulaysanayso. Intaasaan qabaa. Waxaan ku soo xidhayaa shirkii baaqii SSC oo garaadadu qaar badan baa waxay lahaayeen, ilaa Cali Gure baa wuxuu soo qoray niyow nimankan dee maxaa loo jira wala Ciidagale tuub baday, wala Dhulbahanta siyaasadii baray si fiican. Wuxuu yidhi shir degdega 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 ha la soo galo oo ha laysku yimaado. Anteenadii baa dhacday, cirkaa lagu wada shareeray. War maxaa talo la wadaa? War maxaa la socda talo? Qaar waxay kuleeyihin talo ma Puntland bay ku biiri? Qaar waxay kuleeyihiin talo ma dagaal bay nagu soo qaadaya? Qaar waxay kuleeyihiin talo ma xagey tey, ma Xasan Sheekh bay la hadlay? Boqolaba meel bay isku qaadeen. Xataa Cali Gure baa yidhi niyo garan mayno waxa laga shirayo, beejkiisu ku soo qoray. Maanta ayuu ka dhawaajiyey Garaad Jaamac Cali oo arrin kusoo korodhay oo weliba very interest ah oo yacni aan surprise ummadda Soomaaliyeed ku noqotay, sharafna u noqotay Dhulbahante. Runtii dee yani heerka ay ka ciyaarayeen garaadadoodu nabadda iyo nabadeynta ummadda Soomaaliyeed oo wax aada u cajiiba. Waxa weeyaan maadaamay soola niman fiqishinaya degan yihiin oo niman cayr oo Habargidira, nimankii Habargidira way soo cawdeen. Waxay yidhahdeen nimanka walaaladay waanu haysanaa, dhowr iyo 30 sano meelood oo Abgaal degan yihiin baa jirta, hal meelood oo anagu deganahay. Dee haddii waxa la yidhi haddii aad wax nadiifinayso horta gurigaagaa la nadiifiyaa. Marka taasi marka waxaa la yidhi haddii eeg haddii aad wax nadiifinayso gurigaaga laga bilaaba. Waxay ahayd inuu Xasan Sheekh ka bilaabo safka kasoo wada maro Abgaalkiisa, dan uu Habargedirta iyo Murursada iyo wixii haystaba uu saa maray. Tii way dhici weyday. Cadaaladana waxaa la yidhi Soomaalidana waxay isku laysay oo 33-kaa sannadood halkaa ku kala joognaa. Bilxaqiiqa waa kalsooni darro, kalsooni la-aan baynu u kala dhacday. Marka sidee bay u dhici kartaa adigu hubka dhig, aniguna aan moog tahay aan haysto?
Sax.
Nimanka waxay yidhaahdeen waanu waxaan shirayaa oo maarata la wada hadalsiinayaa nimankan Xasan Sheikh, Abgaal iyo Habargidir. Weliba Xasan Sheikhna waa lala hadlayaa sida igu maqaalkuu soo gaaray. Sidii ama bahasha hoos baa loo wada dhigi ama marka si wanaagsan baa dhammaan looga wada guuri hantidii guud ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Marka arrinkaasi arrin aada u fiican weeyaan, maadaama waxay muujiyeen inay ummadda Soomaaliyeed kala dhex geli karaan. Waxay muujiyeen in cid kasta oo ishaystay ay yihiin garaadadu cidda keliya ee dacwadda loogu iman karo, loogu iman karo garta loo dhigan karo, loogu iman karo. Yacni halkaa waxaad aragtaa weli rag baa nool, weli Soomaali rag baa nool. Marka intaasna waan u hambalyeynayaa Khaatumo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa runtii. Laakiin kolley dagaal uu Muuse soo wadaana ma jirto, waa proof balaaf. Dagaal uu mucaarid soo wadaana ma jirto, realityga waa taa.
Sax. Oo kaa karkariyana wakaa inoo karkariyey. Waad maqlaysaan Habar Jeclo, Garaajis, weliba Habar Yunis way milantay milantay oo aad nacnac la doonatay oo ina Waraab Cadoo sarkhaana soo dirteen. Ka daaya idin nidhi, naf ka qaada dee, naf ka qaada. Waxaa jira nin yaroo aqoon-yahana oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriiska u shaqeeya, wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriiska u shaqeeya. Waa nin Isaaq ah, waa nin Arab ah. Marka wuxuu yaqaanaa dee sida ummadda gaalada wax looga soo qaado ee loo. Marka wuxuu soo qaaday budget, waa reer Hargeysa. Budgetkii markuu ka soo qaaday Oo dowladda hoose lagu caawinayo ayuu Hargeysa yimi. Markuu Hargeysa yimi ayuu eega, wuxuu ihi Hargeysa 2000 oo hay-adood baa ku socda, gobolkan baaba'ay ee reerkan Habar Jecle baabi'iyey, ila Garxajis uma iman ee Habar Yoonisna uma iman, oo gobolka Togdheer. Been idiin sheegi maayo, Habar Jecla u timi oo baabiisay. Wax Garxajisaan eed ka saaraya ama Habar Yoonis aan eed ka saaraya, waanan idiin caddaynaya, waanan idiin caddaynaya. Habar Jecle waxba ha dhuundhuuman, kudaafada iyo kudaafadu dhashay ha dhuundhuumanina. Ninkii Arab bajetkiibuu soo qaaday, Hargeysuu yimi, wuxuu yidhi Burcan siinaya. Arabkii baa yidhi maxaa Balligubad laa uraa warniyo gobolkani waanaynu degnaa, reer Cali iyo Cabdalla Arab iyo way degaan oo gobol aynu wax ka degno, waana gobolka ugu muhiimsan buu yidhi Isaa, laakiinse magaalada Hargeysa way necebta, gobolkan ayaan wax ugu qabanaya. Yaa loo yeedhay? Mujrimkaahin baa loo yeedhay, uu yeedhay, ula arrinkanaan sidaa gobolka Togdheer baan geynaya. Intuu sidaa u eegay buu yidhi, wallaahi been idiin sheegi maayo, waana soo gelida, waanu ka hadlay, idinku arkayuu ka hadlay, mudiro nin yaro aqoon yahana. Intuu sidaa u eegay buu yidhi inankaagan yara Arab soo wareejo, waxaan Burco wax la geynayaa ma jirto, Burco wax la geynayaa ma jirto. Oo maxaa la geynayaa? Burco dagaal baa la geynaya. Habar Jeclota waa taa aan ku socdo. Dowladdii ninkaa mijaaca saas lee Siilaanyo la yidhaahdo ee waxaa noo keenay de ile dadku waxay yidhahdeen Siilaanyo meel lagama dambey. War iyaa keenay koran? Siilaanyaa keenoo ka xun ayaa waxa ahaa wasiirka qorshaynta qaranka, nin Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Xirsi Cismaan. Waddanka Germany ayaa wuxuu ka soo dhameeyey iskuulkii Germany iyo qalabkiisii iyo wixiisii buu ka soo dhameeyey, waa loogu soo duugay. Markii korankani yimi ayuu iscasilay, iyadaan cidi casilin. Markuu arkay dee waxaan inaan isku leefa lahayn, waxaan inuu kimisle iyo laxooxle yahay markuu arkay ayuu yihi madoo waxaan sitay shahaadooyinkana, waxaan ayada waxaan la shaqaynaysaa, aduu noqonaysaa guulwade arkaya buu yiri. Gabuun iyo xinifkiisii waxaa iska wata buu yidhi, meesha waa iska casilay. Waxaa lagu bedelay ninkan imika ninka dhakhtarkiisa ku haystayna Gaafaadhi la yidhaahdo ee aabihii gaajada ku dilay, bajetkiibu gacanta ka saaray. Waa iskuulkii Germany aad ogaada. Wuli wakaa caruurta farsamada gacanta waxaasay ka baranayaan, waa futurekoodii dhalinyarada, waa caynkan wakaas. Been idiin sheegi maayo, tuurtaa lagu qaaday iskuulkii, ina Gaafaadhi baa ku qaado oo Soomaaliya dabada ka wado. Xagee la geeyey? Jirshayeer baa laga dhisay inakee. Mar egeg nina la jeclaa waddanka ka haysta iyo degaanka, nina la jeclo waxaad moodaysaa ajnabi qabsaday dee oo waa Habar Jeclo. 7 sannadood iyo barh bay haysatay, waa lagu mul aroorayaa Beledhig. Kii mijaa cascasaa ee Siilaanyo laleeyahay iyo mujrimka himba oo ka soo jeeda ogaada. Marka waxaan idiin sheegayaa horta sidaasaa loo kalaya. Habar Jeclo dhulkeeda inay gubto oo ololiso oo colaad keento mooyaane inay wax u qabato waa habeen xaltigi. Aan sii wado ninkan laleeyahay Dahabshiil atrana lacag buu leeyahay iyo waxan 1.5 million, 1.5 million yuu jaamacadda Hargeysa ku caawiyey. Burcana dhakhtarkeeda gaari noohaa oo 1500 ayuu buufiyey. Waxbaan idiin sheegayaa maanta. Markaa Habar Jeclo waa sidaa uu Karkariya inoo sheegay, reerkan meel uu u socdo waayo bal ina xiniftay oo lahaa Waddani baa jebiyey ciidan, yani waa Habar Yoonis iyo Garxajis buu sheegaya. Xaggee Garxajis ugu yimi? Garxajis ma janankii ciidamadu ahaa? Ma ina Kaahinkii soo daynaya lahaa iyo taaniyole labaduba garaadada waxaa soo dhaweynaya waa ciidamadii qaranka iyo gabadhadii qarankay ku soo gelaya. Ma Garxajis baa kaas ahaa? Markaa ilmaadeerayaa horta waxa socdaa ee Habar Jeclay lagu ogaaday ee Dhulbahante iyo Garxajisba ku ogaadeen labadii kula deganaa, wax allaale waxa ku wanaagsantiin inaana jirin. Deris kuma wanaagsadin, Dadnimo kuma wanaagsan. Waxaan idin tusayaa kuwan reer Qululugudoo taagan oo barooranaya, wax iska soo duubaya leh, dhakhtarkii waa bilaalaydh, annaguna toosh baanu dumarka kaga soo gurayna, annaguna toosh sidii Balligubadle ayaanu kaga soo gurayna. Haddaba nimankaa deriskooda dul taagan ele SSB SSB dhaawacayagii waa sidanoo waa sidan, been idiin sheegi maayo anigu wakaa.
Degmadii Qorulugud waa bilaaleydh. Wadigaarka dhaawacyadii in bilaaleydh lagu dhayayo taa u baxaysaa waa solar. Degmadu waa bilaaleydh 2 bilood, bishii Rabadaan iyo bishanaynu hadda ku jirno. War degdega, degmadii Qorulugud waa bilaaleydh. Wadigaarka dhaawacyadii in bilaaleydh lagu dhayayo taa u baxaysaa waa solar. Degmadu waa bilaaleydh 2 bilood, bishii Rabadaan iyo bishanaynu hadda ku jirno. War degdega, degmadii Qorulugud waa bilaaleydh.
Yaa laydhka bilaaleydh ka dhigtay Silibaan Yuhuudu doonade kuwii dagaalka ku gelinayay, yaa futadooda ha idiin baxdo, bilig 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 bilig, futadooda shita. Maxaanu idinka hortaagnay? Magaalada Qorologood waa bilaalayd baa wax lagu dhayayaa, toosh toosh baad doonaysaaye, yaa ma kabriid lagu dhayo? Waxaa idinka isu geysta nafta qaada inta dameeraha aad dul socotaan iyo awrtaa rarayda ee mujrimkaahi leh ee yuhuud leh ee ina xidif leh ee Cali Hambale iyo kuwii xildhibaanada idiin imanayay leh, yaa sidaasaa wadku idinku soo gelaya ee shidaalka Hargeysa lagaaga soo dhiibaya, gaas iyo kabriidka goornayoridoo gurigaaga soo inagumeed iyo inagumeed ku dhal. Halkanaa lagu shaqaystaa, halkanna maburcaya Hargeysa halkanay ku shaqaystaanoo maalin oo dhanna Garxajis soo istaagan, habeenkiina habara walba saasinimada u geeya. Aan ogni haddaan Ilaahay idin xoraynay, dee annaga imada idinma xorayn karo. Qofku isagay ka maskaxdu maskaxdiisay ka timaadaa xornimadu. Ya anigu idin xorayn maayo. Halkaa wadku ha idinku soo galo, wadku halkaa ha idinku soo galo, geerida ku dhowr ciil idiin sheegna oo idiin sheegna. Biciidaa biciida loo adeegsanayay, aabbihii baa gaajo uu ku dilay ina Gaafaadhi, gaajo ayuu ku carraabay aabbihii. Dabadeeto Barkhad Jibriil ayuu dhakhtarkiisii ayaa. Halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Afka aad baan ku salaamayaa adiga iyo shacbiga Soomaaliyeed ee idaacadda dhegeysanaya iyo dal iyo dibadba.
Aad baan ku salaamay naabti.
Waxaan rabay inaan halkan kaga yar dhawaaqo qodobadii, ma garanaysaa, doorashada qolyaha dee doorashada lagu qaatee aanu garan maayo meelay dee wax ka noqonayaane.
Haye.
Waxaan rabaa inaan u sheego oon xasuusiyo, malaa wey ilaaweene.
Hee.
13-ka November 2017 inay xilli la seexay ahayd oo cayinaa. Waa inagii ogeyd dee sidii loo burburiyey loo soo dhaafay.
Waayi.
Marka waxa weeye 13-ka November ee 2024na waa tii oo kale uun baan idin leeyahay.
Haa.
Marka waan xasuusinayaa oo waxaan leeyahay wax doorasho oo idiin soo socdaa ma jirto.
Haa.
Ninkani wuu yaqaanaa sida wax loo saxeexo, sida hadhow wax loo laayana wuu yaqaanaa.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay xisbiyada, xisbiga mucaaridka waxaan leeyahay Waddani.
Haa.
Ee dee waxa weeyaa dee wixii kale dee waa kuwan iska baabaaye.
Haaye.
Dee ururo iyo waxa weeye dhowr iyo toban dee kooxood la sameeyey, wixii waa kuwii dee meelay mareen dee garan mayna ilaa hadda.
Haaye. Waayi.
Marka Ciro waxaan leeyahay siiriyadaadii diyaarso Ciroy, wax alla wax kuu doorashadii soo socdaa ma jirtee.
Hee.
Siiriyadiina diyaarso.
Hee.
Ciyaalkii aad lay jirtayna soo qorday, inta lagaa dilayana soo diyaari.
Haa. Waayi.
Ninkani wuxuu qabanayaa ma jirto niyo.
Waa gartay.
Waxa weeyaan waa keenayaa marmarsiyo uu keenaba, waynu wada joognaa haddii alla yidhaha.
Waayi.
Marmarsiyo uu keenaba wuu keeni doonaayo.
Haaye.
Ujeedooyinka uu seexay dee waxaa ka mid a uun inuu hadhow yidhahdo war waanigii seexay oo waxaan qabaan islahaayo waxbaa khaldamay.
Wakaa.
Ayuubuu soo wataa.
Waa gartay.
Marka waxa weeye dee teeda kalena dee garanba mayna dee meelay u tartamayaan iyo dee waa kan gobolladii dee casaanka saaray dee barigii.
Waa run.
Waa kan dhinaca ciidamo ka ururinaya dee 18 May. Anigu dee garan maayo dee dowladdan oo la leeyahay ciidamo wada marisa unbay diyaarinaysaa 90-kaba.
Waa gartay.
Dowladnimadu maaha dee wadda la maro dee 18 May dee weliba beena dee.
Haaye.
Maalinta waxa weeye gobolladan waqooyi ahaayeen.
Haa.
Waxaynu ognahay inay 26-kii Juun ahayd, soo maaha?
Haa.
18-ka May markaa maalin Isaaq baa?
Haa hey, haabti.
Haddii maalin Isaaq leeyahay.
Waa maalin Isaaq leeyahay dee.
Iyo Samaroon tan iyo maxaa?